Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a shir 6dii maalmood ee lasoo dhaafay u socday kooxda TPLF oo ay kasoo baxeen go'aamo ay ka mid tahay in deegaanka Soomaalida lagu daro dalka Soomaaliya iyo qodobo kaloo xasaasiya. Abiy Axmed oo wafdi dhexdhexaadiye isaga iyo Maraykanka u diray dalalka reer galbeedka. Kalabadh dhulka ay beerato Masar oo la sheegay inuu noqon doono mid qalalan haddii Itoobiya 3 sano oo isku xigta ay buuxiso biyo xidheenka webiga Naylka. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddiyo kale oo doorasho iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Isla Rooble oo tegaya magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadla arrimo xasaasiya. Madaxweyne Farmaajo oo taariikh labaad oo madow ah ay u qormayso, iyo dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo oo la diyaariyey kadib markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askar Soomaali ah la geeyey gobolka Tigreega oo ay ka dagaalamayaan. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhanka iyo Itoobiya. Sida ay tabinayso warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaysa in kooxda TPLF shir 6dii cisho ee lasoo dhaafay u socday, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen taageerayaashooda dal iyo dibadba, ay kasoo baxeen go'aamo adag oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku furfuraan wixii Itoobiya laysku odhan jiray. Kulankan oo la sheegay in lagaga arrinsanayo sidii Tigreega dal madax bannaan uu ku noqon lahaa iyadoo la kaashanaya dalal kale ayaa qodobada laysla qaatay waxaa ka mid a in colaadda Soomaalida iyo Canfarta la xoojiyo, iyo in deegaanka Soomaalida lagu daro Soomaaliya, iyo in Oromada arrimaha Addis Ababa lagu abaabulo, iyadoo Eritreyana jabhado lagu furfurayo. Ugu dambeynna Itoobiya la qaybiyo iyadoo Amxaarada oo keliya looga tegayo, sida warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa kulankaasi ka soo saaray qodobo kale oo muhiima. Kooxdani TPLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka fariin ugu diray, iyagoo fariintaasina ku sheegay inay yihiin maamulkii gobolka Tigreega. Ugu horeyn waxay uga mahadceliyeen beesha caalamka iyo deeqbixiyayaashuba sida ay u taageereen, bay yidhaahdeen, shacabka gobolkaasi Tigreega. Waxay eedeymo usoo jeediyeen dowladda dhexe ee Itoobiya, maamulka Amxaarada iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, oo ay ku sheegeen maskaxdii ka dambeysay weerarka iyo tacadiga loo geystay. Dowladda dhexe waxay ku eedeeyeen in iyadu ay hortaagan tahay gargaarka shacabka, iyagoo xusay in dowladdu macaluusha iyo gaboodfallada u isticmaalaysa sidii hubka. Waxay beesha caalamka u sheegeen inay u diyaarsan yihiin sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolkaasi Tigreega. Waxay soo jeediyeen in beeraleyda 3da milyan gaadhaysa ee Tigreega dhulkoodii lagu soo celiyo, waxayna si gaara u codsadeen in ciidamada Eritrea iyo kuwa maamulka Amxaarada laga saaro dhulka oo ay ku sugan yihiin si shacabka beeraleyda ah dhulkoodii loogu celiyo. Dhanka iyo Addis Ababana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wafdi u kala dabqaaday isaga iyo Maraykanka u diray dalalka reer galbeedka. Ilo xogogaala ayaa warinayay in Abiy Axmed uu diyaariyey wufuud ay horkacayaan diblomaasiyiin rugcada oo ku wajahan Washington si xal loogu helo xiisada Itoobiya iyo Maraykanka, taasi oo ka dhex xaloosantay wixii ka dambeeyey dagaalkii gobolkaasi Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dareemaya cadaadis xoogan, waxayna u muuqataa haatan wafdigan fariinta calaacalkaa ka sida ee wadamada heer galbeedka uu diray inuu isu dhiibay Abiy Axmed oo markii hore ka madax taagayay wadamadaasi reer galbeedka, islamarkaasina dhagaha ka furaystay baaqyo kala duwan oo ay usoo direen. Haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka shucuubta koonfureedna, 4000 oo qof ayaa kasoo barakacay deegaanka Gurufaadhah ee deegaanka shucuubta koonfureed kadib markii dabley hubaysan Jimcihii ay ku dileen lix qof oo ka mid ah hay-adaha ammaanka, islamarkaasina hantidii iyo guryihii shacabka saamaysay arrintaasi. Xisbiga garabka fog ee Amxaarada Beldaresna waxa uu doorashada Itoobiya ku sheegay midaan buuxinin shuruudihii looga baahnaa. Xisbigani ee garabka fog ee Amxaarada ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inay jiraan cabashooyin dhanka amniga, kuwa dhanka kaararka ah iyo sidoo kale ololaha doorashada, waxayna soo jeediyeen in dib loo dhigo diiwaangelinta doorashada maadaama shuruudihii ugu horeeyeyba ay buuxin weyday doorashooyinka laga filayo dhanka iyo Itoobiya. Masarre waxaa la sheegay in dhulbeereedkeeda uu noqon doono mid qalalan.
Haddii 3da sano ee isku xigtay Itoobiya buuxiso biyo xidheenka ay ka dhistay webiga Naylka. Dr Rem Abdulfadli oo bare sare ka ah jaamacadda London waxna laga weydiiyey xiisada wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee salka ku haysa muranka biyo xidheenka webiga Naylka ayaa waxa uu yidhi: biyo xidheenka Itoobiya wuxuu saameyn xun ku yeelan doonaa dhaqaalaha iyo habnololeedka Masaarida. Qiyaasaha qaar ayaana ah buuxinta biyo xidheenka muddo 3 sano gudahooda inay ka dhigayso kala badha dhulka Masar ee la beertay inuu noqdo dhul abaar ah oo qalalan. Haddii Itoobiya ay sii wado qorshayaasheeda ay mustaqbalka ku doonayso inay biyo xidheenno kale oo badan uga samayso webiga Naylka buluuga, waxay taasi ka dhigan tahay in Itoobiya ay ku hanjabayso inay qallajin doonto biyaha Masar. Dr Rem waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska diidayso inay aqoonsato heshiiskii 1929kii, kaasi oo dhex maray Ingiriiska iyo Masar, iyadoo Itoobiyana ku andacoonayso in heshiiskaasi iyada uusan khusaynin maadaama aysan qayb ka ahayn. Heshiiskaasi 1929kii dhex maray Ingiriiska iyo Masar ayaa mulkiyadda biyaha webiga Naylka siinaya Masaarida. Sidoo kale heshiiskaasi wuxuu Masar awood u siinayaa inay codka diidmada qayaxan ku hor istaagi karto cid kasta oo isku dayda inay wax u dhinto habsami u socodka qulqulka biyaha webiga Naylka. Digniinahan cusub ee ah in kala badha dhulka ay beerato Masar uu qalali doono ayaa waxa ay sii hurinayaan xiisada awalba u dhexaysay dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Haddii aynu eegno Soomaaliyana, ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi kale oo doorasho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhacaya dalka. Guddigani ayaa si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaadhay kadib dadaalo uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale guddigani waxa uu la shaqayn doonaa isku xidhka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaana beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Toddobadan xubnood ee guddigani cusub ee loo magacaabay arrimaha doorashooyinka ayaa laba ka mid yihiin dumar, waxayna magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiqaadir Cilmi Cali, Cumar Maxamed Cabdulle, Faadumo Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Rooble, Leyle Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabiile Good iyo Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu faray guddigani inuu guto waajibaadkooda loo igmaday maadaama la gudagalayo arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan gelaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taasi oo laga gaadhay heshiis kadib kulamo siyaasadeed oo uu garwadeen ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Isla ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegay inuu tegayo magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadlo arrimo xasaasiya. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble uu maalmaha soo socda safar ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu ku laabtay Kismaayo, kaasi oo haatan jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ujeedada safarka Rooble ayaa lagu sheegay inay tahay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiskii laga gaadhay ee doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Labada mas-uul ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suurtagelin kara in Garbaharey ay ku qabsoonto doorasho nabada, xilli dadka halkaasi deganna aysan taageersanayn maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Jubbaland waa maamulka keliya ee uusan ilaa iyo haatan tegin ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la filayaa in safarkani uu ka bedelaan doono kuwii hore. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Afisyooni ayaa lagu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland, guddigaasi oo lagu soo magacaabayo 3 maalmood, taasi oo ka bilaabanaysay maalintii heshiiska la saxeexay. Madaxda shirweynihii doorashada ee Afisyooni ayaa sidoo kale go'aamiyey in Rooble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo, xilli ay horay uga sugnaayeen ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday.
Go-aanka ay mas-uuliyadda doorashada Gedo u saareen Rooble ayaa lagu sheegay si ay habsami ugu dhacdo doorashada xildhibaanada. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubnaha maamulka cusub oo ay yeelanaysa degmada Garbaharey, waxaana lagu wadaa inuu kala tashado ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay in ciidamada booliiska AMISOM la geeyay Garbaharey, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashadaasi. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay in taariikh labaad oo madow ay mar kale u qormayso. Madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka dhammaaday muddo xileedkiisu, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wajahaya mowjada siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ka dhashay war qoraala oo ay baahisay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul aadanaha, islamarkaana baadhayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Warbixinta guddiga ayaa qodobo ka mida waxaa lagu cadeeyey in dagaalka ka dhacay gobolkaasi ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loo geeyey dalka Eritrea, kuwaasi oo qasab lagu geeyey gobolkaasi ay dagaaladu ka holcayaan. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, wakiilka gaarku waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jiidda hore ee gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ku wehelinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbayeen soodinta Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay. Durba waxaa bilowday mowjado siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay ka hadleen qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya, senataro, xildhibaano iyo waalidiinta dhashay caruurtaasi. Farmaajo iyo dowladiisa ayaa muddo qarinaysay in ciidamadani la geeyey Eritrea, hase yeeshee waxaa markii dambe soo baxday oo ay qirteen inay jiraan ciidankaasi, balse waxay beeniyeen in loo gudbiyey gobolka Tigreega. Hase yeeshee warbixinta Qaramada Midoobay waxay soo xidhay albaabkii beeninta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo horey u qabay dhaawac culus oo kasoo gaadhay dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa haddana wajahaya mid kasii daran haddii uusan la imanin cadaymo muujinaya in caruurtaasi nool yihiin oo uusan dib ugu soo celinin waalidiintooda. Haddii uusan sidaasi samaynin, madaxweyne Farmaajo waxa u qormaysa taariikh labaad oo aada u xun, wuxuuna horay u noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliyey cadow. Wuxuu hadda u muuqdaa inuu noqday mar kale madaxweynihii ugu horreeyey ee caruur Soomaaliyeed u gacangeliya isla cadowgii si dagaal loogu adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan in dhiibistii Qalbi Dhagax iyo haddii ay dhab noqoto arrintani dhallinyarada oo ah in dagaalka Itoobiya ay ka qayb galeen, ay meesha ka bixi doonto rajo kasta oo uu qabay madaxweyne Farmaajo oo ku aadan inuu dib u soo laabto. Xubno uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Bukhaari, ayaa sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay uga sii darayso wararka arrintani ku saabsan wixii ka dambeeyey warbixintii Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2017-kii ololihiisa ugu weyn ee codka uu ku helay uu ahaa Itoobiya nacaybkeeda, balse haatan waxa uu lugaha la galay falal aada u qadhaadh oo baal madow uu kaga qormayo taariikhda Soomaaliyeed. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.